Maalintii dhaweyto markuu madaxweynuhu ka hadlayey shirkii golaha dhexe, arrinkii ahayd waxaa annaga madaxweynaha igu xigaa waa Xirsi Xaaji Xasan. Anigu waxaan umaleeyaa kaa qudhiisa ilduuf buu ahaa. Laakiin iminka marka lasii sheegayo 5 sano kadib, 7 sano kadib, annaga kaasaa musharax noo ah, dee xisbigu markaa muxuu yahay? Markaa waa boorsanin wasito. Maanta waxa weye dad waxay noogu xiga Soomaaliya iyo Jabuuti, midna inama aqoonsana, midna jiritaankeena ma ogolo. Mid kastaa wuxuu ku faraxsanyay maanta inaynu baaba'no, inaynu burburo. Waa dadkii dadka ugu xigay. Marka markii wadamada kugu xeersan aanay ku ogolayn, anigu waxaan qabaa inta uu ku soo kordhiyey Maxamuud Xaashi xisbiga Wadani inay ka badan tahayba inta kusoo kordhiyey guddoomiyaha Xirsi Xaaji Xasan oo xafiiska meesha xafiis meeshiina safaaradiina xafiis buu ka dhigay. Marka anigu waxaan qabaa in xisbiga Kaah uu arrinkaas ku ilduufay, baahan yahay inaynu macnaa marka farcelinta shacbiga iminka siday uga soo horjeesteen inuu arrinkaa dib uga noqdo. Dee waxa weye xisbi markaa tee qaran ma aha inaad u hadashid wadaad yaroo xerowho masaajid joogo, geopolitics aan fahmaynin oo iska caadifaysan.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodob kale oo falanqeyn ah oo ku saabsan waxaa maalmihii u dambeeyey ama intii lagu jiray dabayaaqadii bishii June iyo horaantiin bishan July aynu ku jirno, waxaa hadallo kala duwan kasoo baxayeen madaxda Soomaaliya, hadday noqoto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyaga oo muujinayey in ay Somaliland doonayaan inay bedelaan siyaasaddii ay kula macaamili jireen. Haddaba maxay tahay nuxurka hadaladoodan macmacaan ee ay sheegayaan ee ay doonayaan inay Somaliland ku hantiyaan? Maxay tahay hadafka ka dambeeya ama ujeedada ay ka leeyihiin Somaliland? Se maxaa uga qorshaysan hadaladaasi ay soo jeedinayaan madaxda Soomaaliya? Marka laga hadlayo aqoonsigii Somaliland ay Israa'iil ka heshay, islamarkaana 6dii bilood oo u dambeeyey tallaabooyinka waaweyn la qaaday, maxaa xukuumadda looga baahan yahay markay doonayso dadka inay u sharaxdo arrinta aqoonsigaasi faa'iidooyin ku jira? Dhinaca Somaliland mucaaradkeeda maxaa la gudboon? Qaab noocee ah ayaa kala qaybsanaanta gudaha looga hortegi karayaa in aanay saameynin qadiyadda aqoonsiga Somaliland iyo weliba xidhada kale ee la filayo in wadamo kale ay kusoo biiraan arrintaasi? Waxaa marti igu ah MMTV stuudiyaha igula sugan Cabdilaahi Xuseen Daauud, oo isagu ah aqoon-yahan alaba halkan MMTV nagula falaqeeya arrimaha taagan waktigaasi. Cabdilaahi, haddii aynu ka horeyno qodobka dhinaca Soomaaliya, waxaad moodeysay in Soomaaliya ay si weyn uga dagaalantay arrinta aqoonsiga Somaliland oo wadamo ay saaxiiba tahayna la kaashatay. Hase yeeshee cadaadisyadii, cambaareynihii kala duwanaa ay sameyneysay may joojin hirgelinta aqoonsiga Somaliland, oo ilaa maanta waniga arkayna in 6 bilood ka bacdi dhacdooyin waaweyn ay dhaceen oo ku saabsan arrinta aqoonsiga. Kabacdi 6da bilood waxay sheegeen in ay doonayaan dariiq cusub oo ah in ay bedelaan siyaasaddii Somaliland kula dhaqmayeen. Maxay tahay siyaasadda Somaliland ay kula dhaqmi karaan? Hadaladoodan maxaa kaaga baxay? Maxaa Somaliland la gudboon ay ku wajihi kartaa qorshahan cusub ee Soomaaliya?
Bismi llah, alxamdulillah. Mahadsan Salebano fursaddaada siisay. Hadallada Xasan Sheekh uu lahaa, waxaan sameynaynaa aragtida Somaliland aanu ka qabna baanu wax ka bedelaynaa, aniga waxay ila muuqataa uun inay tahay inay gaagixiyaan dhaqdhaqaaqan socda ee ah in Somaliland ay ictiraaf ka hesho wadamo kale oo badan, si markaa loogu furo tashuush oo loo yidhaahdo macnaha way wada hadlayaan, rajaa jirta ay isku soo noqdaan, idinku joojiya, dib uga istaaga, sidii dhacday wadahadaladii 2012kiiba. Macnaha dee in badan aynu aragnay inay soo dhoweyd waktigaa in Somaliland la ictiraafo, laakiin Turkigu uu ka shaqeeyey inuu wada hadalo maaragtay Somaliland yidhaahdo la gal Soomaaliya, adduunkiina uu ka dhaadhiciyo yidhaahdo way wada hadlayaan, joojiya. Marka tii oo kale ayuun baan isleeyahay waxa ay tahay ujeeddada ay uga leeyihin. Waxaana muhiima dad badan oo iminka dadka Soomaaliya ahi markay arrinta Somaliland ka hadlayaan tabasho ay Salebano sheegaan inuu wax la tabanayo, laakiin anigu iminka markaan eegay wadciga iyo waxyaalaha laga qoray iyo qodobka ugu muhiimsan Somaliland aanay mar labaad ula midoobi karin Soomaaliya waa badbaadada inaanu mar dambe xasuuq soo noqon. Cultureka Talyaaniga ayaa ahaa in dadka la cadaadiyo oo culays la saaro oo Oo maaragtay la ogolaysiiyo dowladnimada. Innaga wuu ka duwanaa maamulka Ingiriisku, si aan toos ahayn ayuu u maamuli jiray, cadaadis badan maynaan arki jirin. Dee waynu aragnay markii khilaafkii siyaasiga ah dhacay, dagaaladii ay dhaceen, dagaalo aan waxba laysu reebaynin inay dhaceen, oo iminka guddidii xasuuq ee maaragtay Rashiis Cabdilaahi iyo waxyaalihii maalmihii dhaweyto uu ka warramayay, isbatoore xidigle wixii ka hooseeya, wixii saraakiil ahaa waa la xidhxidho, Xamar baa la geeyey. Isbatoore wixii ka hooseeyey waxaa go-aan lagu qaatay in la yidhaahdo ninkii Isaaqi askariga hala dilo, oo ay dhacdayba in dee xeriyadaha inta la yimid magacyada la sito, hubka laga dhigo, meeshii malka durduro la odhan jiray lagu laayay. Oo macaa waxaa la sheegay nin sarkaaloo xerada haystay inuu maqlay ciidankaagii baa la qaaday oo hayb ahaan lagu qaaday, uu kaga daba tegey meeshii, uu soo kaxaystay, uu geeyey meeshii taliska ciidanka. Wasiir gaashaandhigaa joogay Aadan Gebyo iyo ninkan Ise Axmed Warsame la yidhaha, taliyaha qaybta ahaa. Markaasuu ku yidhi askartaydii baa la doonaya in hayb lagu laayo. Aadan Gebyo wuxuu ku yidhi, waar ku celi meeshoodii, meeshaad ka keentay hala laayo. Wuxuu yidhi ninkan aad leedahay laa 64-kii dagaalkii Xabashida Soomaalida waa ninkii tababarayay, ilaa intaana askari buu ahaa, wax dambiyana dowladda Soomaaliya ka mugelin, maxaa lagu dilaya? Wuxuu ninkii dan mooday oo uu ku yidhi nimankii askarta ahaa markii dambe ka warramayaane, wuxuu yidhi in halkan haddaan xeradan idinkaga tago anoo maqan baa laydin iman karaa, aan jeelka idin geeyo. Nimankii jeelkaa lagu hayay ilaa iyo dagaalkii laga guuleysanayo oo ay la qabsanaya Hargeysa, jeelkii bay ku jiraan. Waa askar dowladda ah oo hayb aan la doonayay, dee in badanna waa lagu laayayba. Waxaa ka mid ahaa maraakiibtii Berbere yimid ee lasoo mustaafriyey, intii Saaqaa gooni baa loo soocay, waa la laayay. Bal haddaba fiirso xasuuqa noocaas oo kale, maxaa lagaga badbaadi karaa? In Somaliland dowladnimadeedu ay gooni u ahaato. Waayo culture-kan Talyaanigu kaga tegey ee xasuuqa, innaga kii inagu dhacay waad garanaysaa, kii ku dhacay gobollada dhexe berigii ay dagaalamayeen jabhaddii SSDF, markii Siyaad Barre dhacay, dad badan oo aan waxba galabsan oo daaroodnimo loo laayay baa jira oo Muqdisho lagu diray. Haddana Cabdullaahi Yuusufaa soo kaxaysay Tigreegii, dadkiibuu ku laayay isaguna 2005-tii, 200, 2006-dii dad badan baa meesha lagu laayay. Macnaha cultureka noocaasa, dadkii iyaguna gaajada lagu diray Bay iyo Bakool 2002-dii Maraykanka kusoo gudbin jiray, culture bay tahay in aan waxba laysu reebin. Innaga Somaliland dagaalo sokeyaa dhacay, laakiin dagaaladaas waxay ka dhexeeyeen dad dagaalamaya, dowladoo dagaalamaysa, maleeshiyaad kasoo horjeeday. Kuwa 94-kii oo kale dagaaladii dhacay, weli may dhicin dad shacaba oo intay lasoo qabtay haybnimo lagu dilay. Labada dhinac midna may ka dhicin. Macaa waxaa dhacday, macnaha waxaan ku sheegay dagaaladu macaa nooc tudhaalaa inay ahayd. Niman saraakiil oo ku jiray nimankii la dagaalamayay dowladdii Cigaal, Xuseen Dheeriyo ka mid ahaa, oo intuu gaari la dhacay waa lasoo qabtay, in yar kadibna taliya ciidanka booliska laga dhigay. Iminka Laascaanood 6 bilood soma 8 bilood lama way socotay. Maalin miyaad maqashay ciidanka Somaliland ba intuu tuulo tegay dad laayo, dumar iyo caruur iyo? May dhicin. Waxaa dagaalamayay ciidankii dowladda iyo ciidamadii Khaatume kasoo horjeeday. Iminkaa waad moodaa qoladii reer Laascaanood markay Xamar ku darsadeen, iminkaaba ugu horeysa dhaqankana dumar iyo caruur laayo. Maalintii dhaweyto Adhi Cadday wixii ka dhacay, macnaa culturekaa ma lihin. Marka kama badbaadi karo khilaaf siyaasadeed baa iman kara, kama badbaadi karo, mana qaadi karo xasuuq dambe mar dambe dhacay. Sida keliya lagaga badbaadayaana waa inaynu laba dowladood oo jaar ahoo aynu noqono iskaashada, aynu wax kale aanay naga dhaxayn.
Way Cabdillahi, marka laga hadlayo Xasan Sheekh hadaladiisan uu ka hadlayey ee Somaliland ku saabsan, maxay waktigan macna samaynaysaa? Tusaalahaan kale, iyadoo aynu ognahay ama laga warqabo xaaladda ka dhex aloosan Soomaaliya gudaheeda oo Puntland, muxua, Jubbaland, Koonfur Galbeed, arrimahan Maraykanka iyo isaguna dhaqaaliis jijini. Marka in iyadoo Soomaaliya gudaheedii xaalado qalafsan ay ka taagan yihiin, inuu Somaliland yidhaahdo maxay ahaydey, wax tabanaysaan waan xalinayna.
Salebana, waxaa muhiima waxa weeye ninku markuu intuu hadduu wixiisa hagaajisto, oo iminka dowladdii Soomaaliya wixii la odhan jiray, inaguna Somaliland baynu ahayn, labadii isku darsamay ee Somali Republic kala isku noqday. Soomaaliya hadday iminka isa soo hagaajin lahayd, odhan lahayd annagu nabadgelyaanu haysanaa, argagixisa ma joogto, dimuqraadiyaad baanu samaynay, maxaynu wada yeelan karaa? Dee waxbaabaad ka dhegeysan lahayd oo xarun lahayd maxaa maslaxadii ku jira. Laakiin argagixisada iminka sidii bay u joogtaa, oo dee waxa weeye Jawhar iyo Muqdisho diyaaradda loo kala raacaa, gaari ma dhex mari kara, intay isu jiraan waad garanaysaa. Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud waxaa haysataa Al-Shabaabkii.
Dhul badan bay iminka koonfurta ka haystaan. Ciidamadii Afrikaanka 20 sannadood iminka muddo ku dhow ayay joogaan oo kamay maarmin, iyadoo intaasoo ciidan loo tababaray. Xasan Sheekh maanta wuu dhaafay waktigii la doortay, layskumana waafaqsana muddo kordhin laysku waafaqsanyna looma sameyn. Marka waa muddo dhaaf, sharciyad ma haysto. Waxaa kasii daran, Maraykanku waa kii maalintii dhawatay yiri waanu joojinaynaa hadday gaadho December lacagtaanu ku taageeri jiray ciidamada Afrikaanka. Haddii lacagtaa laga joojiyana, macnaheedu waxa weeye way baxayaan. Waanay soo jeediyeen dowladihii shalayta markay ku shirayeen Addis Ababa, waxay yidhahdeen mar haddii Maraykanku joojinayo, Soomaaliya ha isku filaato. Waxaa kasii daran maamul goboleedyadii. Iminka Puntland lama odhan jirin waa hooyada federaalka. Afkiisa Xasan Sheekh wuxuu ka sheeguu yidhi wax alaaliyo xidhiiray nala leedahay ma jirto, federaalka way ka baxeen. Jubbaland federaalka way ka baxday oo gooni bay taagan tahay. Koonfur Galbeed waa kii maalintii dhowtay ciidamada geeyey 20 sannadood iyadoon qalalaasa ka dhicin. Iminka maalinba waxa weeye de meel laysku dilo, kuwii kalena halkan bay u fadhiyaan oo way soo weeraraan. Marka xaaladdu sidaa tahay ee maamul goboleedyadiisi ay gacantiisi ka maqan yihiin, ee argagixisa dhulkii haysato, ciidamada Afrikaanka lacagtii loo laayay, dee waan gubanaya ila soo gubtay wey macnaheedu igu soo biira. Marka meel Somaliland iminka ay dabkii baxaya dab lagu qabsadaa baa la yidhi, meel Somaliland markab degaya weeye iminka. Waxaana soo socota, anigu sidaan maaragtay ila muuqato, xaaladii Kabul ka dhacday Afghanistan. Waayo International Crisis Group iminka maca waxay soo jeediyeen dagaalkani maaha dagaal ay ku guuleysanayso Soomaaliya ay kula jirto kooxahan xag jirka ee Al-Shabaab, iyo xalku waa inay wada hadlaan. Haddii la wada hadal bilaabmana, waa tabtii wada hadaladii ninkii maaragtay Afghanistan haysay iyo Daalibaan ka dhex bilaabantay, waxayna kusoo gabagabowday wada hadaladii baa bilaabmay inay qabsaan. Marka waxa weye meel ay argagixiso soo socto inay qabsato, inagu maxaynu ku darsan karra? Waxba kuma darsan karo. Marka xalkooda haynaga joogaan. Waxaa fiican hadduu caqli leeyahay intiisi hadduu badbaadin kari waayey Somaliland waa dad Soomaaliya waxaa hagaajistay inaanu rabshad iyo dhibaato lasoo doonin uu halkaa ka joogo.
Way maxaa tusaale ahaan oo kale Somaliland uga qorshaysan hadalladan Xasan Sheekh uu ka hadlayo ee le waan wada hadlaynaa, diyaar baannahay, waxaad baahan tihiin waan saxaynaa, raaligelin baan bixinaa? Somaliland haddii inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo badan uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladaha jaarka kale leeyahay Somalilandna wada hadashiyo kale, aynu ognahayna muddo 12 sano ayna wada hadala socdeen oo aanay wax natiija ka soo bixin, maxaa Somaliland uga qorshaysan haddii ma garanaysayay qorshihiisan ah in Somaliland lala hadlo?
Anigu uma arkaba in lala furaba. Mar haddii waxa keliya ee maaragtay iminkaan ka wada hadli karaa waa aynu nidhaahno aynu kala gurano, aynu ictiraafno shantii Soomaaliyeed. Labadanun bay ahayn labadiisu tegay, labadiina dhibaata ka kala dhex dhacday. Yaynaan dhibaatada intaa ay maanta maraysa kasii kordhin. Somaliland waa meel ay Soomaalidu ku baxsan karto hadday noqoto waddan adduunka laga ictiraafsan yahay, sida Jabuuti ba ay ugu baxsatay Soomaalidu markii ay dagaalu ka dhacay. Marka waxa weye khasab maaha in hal wadan la wada noqdo. Wadamada Carabta waxa weye intaasoo wadan oo Carabi baa jira oo isku mid ahoo af ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba iskaga mid, lakiin mid waliba dan waxay u garatay siyaasaddeeda inay gooni u noqoto. Somaliland in lagu ixtiraamo, awalba waxay ahayd meeshii ugu horreysay Soomaali leedahay xorriyad laga qaato, in ay maamulkeeda iyo madax banaanideena iyo dowladnimadeena noqoto, Soomaaliyana ay kala shaqeyso sidii ay nabad loogu soo dabaali lahaa. Maanta Salebanow, dhulkii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray, shantii Soomaaliyeed, waa meesha iminka ugu nasiibka daran. Argagixisaa joogta, ciidamo shisheeyaa jooga, kala qaybsanaan baa jirta, waxa weeye khilaaf baa ka socda, waxaa haysta nin madaxweyne ah oo mandatekiisa dhammaaday baa jooga. Haddana isagoo saasa ayuu Xasan Sheekh lahaa qaybihii naga maqnaa aan raadino. Marka Soomaalida Talyaanigu iminka waxay Geeska Afrika ku noqotay kansar, kansar xasilooni darro. Iyagii xasilooni ma haystaan, ummadii kalena dab bay doonay inay geliyaan. Bal iminka qofka jooga Jigjiga Soomaaliga ah ee dowlad deegaanka ku nool, maxaad ula rabtaa rabshad inuu galo? Qofka Soomaaliga ah maanta nolol ku haysta Gaarisa iyo iska degan, maxaad adigii baan waxba haysane, nabad ma haysatid, waxba ma haysatid, ciidamo shisheeyaa ku ilaaliya, maxaad rabshad ula rabtaa? Ka Jabuuti jooga ama ka Somaliland jooga maxaad rabshad ula rabtaa? Marka qoladan Soomaali Talyaanigu inay caqligooda dib ugu noqdo, ay waxa weye rabshadana ka daayaan dariska, iyaguna caqligooda geliyaan, waar meeshiina hagaajista. Soomaali iyagu mas-uul, qof aan naftiisa mas-uul ka ahayn sidee buu cid kale mas-uul uga noqon karaa?
Waay, qodobkaa jira Cabdilaahi oo 6 bilood baa kasoo wareegay aqoonsigii Somaliland Israa'iil ka heshay. Waxyaaba badan baa hirgalay, safaaradii baa la furay, safiiradii baa la magacaabay, xidhiidho iskaashiyo dhinaca ciidamada baa yimi, beerihii, tiknolojiyadii, waxaasoo dhan baa hirgalay. Madaxweynaha state visit ku tegey, maxay ahayday, Israa'iil ku tegey, si weyn baa loo soo dhaweeyey.
Haddana waxaad moodaa in muddooyinka u dambeeyey gudaha aad moodid in kala qaybsanaan mucaaradkii iyo muxaafidkii, gaar ahaan xisbiga ka iyo xukuumaddii. Inta badan dad baaba xukuumadda ku eedeynaya in iyadu mucaaradka miskolgaraysay oo arrimo badan oo magaranaysa aan loo baahnayn wasiiradu inay ka hadlayaan oo magaranaysa ay iyagu gudahoodii halkii ay ahayd inay iib geeyaan arrimaha dhinaca aqoonsiga kale inay tashiish ku furayaan oo mucaaradkiina ay ka jawaabayaan. Marka arrintan oo kale ma la odhan karayaa xukuumaddu qaabkii ay aqoonsiga iyo magaranaysaye hirgelinteedii 6da bilood ku hirgelay ee isku duubnidii shacabka ahaa, xukuumaddu iyada qayb ka ah inay magaranaysa tashiish ku furtoba?
Horta mid in aynu fahnaa fiican, reer Somaliland haddaynu nahay, Israa'iil isku diin ma nihin, laakiin dan baa inaga dhexaysa, duruufo inaga dhexeeya, duruufo aan inaga dhexayn inaga iyo masalan Qatar oo kale ama inaga iyo Sacuudi Somaliland iyo Sacuudi Arabia. Duruufo aan ka dhexayn baa ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Ka ugu horeeya, Israa'iiltu dadka Yuhuudda ahi Holocaust baa ku dhacay, waa la xasuuqay. Innaga xasuuq baa inagu dhacay, haybsooca, laga bilaabo 88-kii ilaa 90-kii. Waa inala dareen noqon karaa. Imika qofka Qatariga ahay nalama dareen noqon karaa, waayo ma Soomaaliga nalama dareen ahaa. Waad arkaysay golaha Qaramada Midoobay, Abukar Baale ninka u fadhiya wuxuu yidhi waa civil war, dagaal sokeeyaa dhacay. Dowlad awood haysato oo dad shiciba oo abriya ah leynayso, diyaarada u isticmaasho oo ciidamo South African usoo kaxaysatay oo xuduudda ka tallaabisay ayuu leeyahay waa dagaal sokeeye. Dagaalka sokeeye de waa dadka qabiil markay isdilaan. Xasuuqii Soomaalida in halkaa inala joogta inama aqoonsana. Abuukar Baale markuu saa u hadlay, rag badan oo Soomaaliya oo ka mid ah dadka garadkooda waxay yidhahdeen waanu ku taageersano, annaga afkaygiibu ka hadlay. Anagu qaar baa UN-ta ugu tago sawirro la soo galay. Ninkii Axmed Dheere oran jiray diyaaradiisa intuu Hargeysa ka kiciyey Jabuuti fadhiisiiyey ee diiday inuu dadka laayo, wuxuu yidhi dad badan baa ii yimaado igu yidhaahdaa, "Axmedow, khalad baad berigii samaysay, inaad fuliso bay ahayd awaamirta oo dadkan layso." Dadka meeshaa taagan Soomaalideennii baaba u aragta aan aqoonsanaynba xasuuqii nagu dhacay, oo qaar badan u arkaysan inay sax ahayd in layna laayo. Marka iyagu isku duruuf bayn, Holocaust baa ku dhacay, innagana xasuuq baa inagu dhacay. Horta taa wayn iskala midnahay. Talabadan iska midna waxa weeye waa layna godoomiyey. Maanta waxa weeye dad waxaa inoogu xiga Soomaaliya iyo Jabuuti, midna inama aqoonsana, midna jiritaankeena ma ogolo. Mid kastaa wuxuu ku faraxsanyay maanta inaynu baaba'no, inaynu burburo. Waa dadkii dadka ugu xigay. Marka markii wadamada kugu xeersan aanay ku ogolayn, waa tabtii ay Israa'iil ku jirtay. Israa'iil Urdun may ogolayn, oo Masar may ogolayn, oo Suuriya may ogolayn. Wadamada ku xeeran oo dhan iyagoo diidan ayaa haddana jiritaankooda sugeen, oo militarigooda sugeen, oo amnigooda sugeen, oo dhaqaalahooda sugeen. Horta taana iskaga mid bayna, laba wadan oo la godoomiyey baynu nahay. Ta saddexaad, waddan democracy aynu nahay oo doorashooyin dad ku yimaadaan, oo madaxweynaha fadhiyaa uu ku khasban yahay iraadad shacab, shacabku waxay doonayaan inuu ku shaqeeyo. Iyaguna waa nala mid. Saddexdaa duruufood ee aynu inagii Somaliland Israa'iil ka dhaxay, wadamo badan oo muslimiin oo caraba ma oo caraba inala ma saddexdaas midna inagalama dhexeeyo. Carabta dimuqraadi maaha, waa boqorro intooda badan ama waa dictatorship sida Masar oo kale. Xasuuq kumuu dhicin, lama godoomin, inama fahmayn haddaynu dhaha waa layna godoomiyey, laakiin Israa'iil way fahmaysa haddaynu dhaha waa layna godoomiyey. Iyagaa dee godoon ku jira. Waxaynu samayn karnaa marka xiriirkeena horta inaynu ka faa'iidaysano oo securitygeena, nabadgelyada gudaha iyo sirdoonka xoojino, difaaca defensekana aynu hagaajisano. Waa laba waxoo Israa'iil survivalkaa baray, waa birfinin ka hadhay, inaguna birfinin ka hadhay aynu noqono. Ta labaad, iminka dhaqaalaha GDP da Israa'iil almost wuxuu marayaa $500 bilyan sanadkii uu ka badanyay, waa half a trillion. Wadamada Carabta almost 10 wadan oo la isku daray iyagaa ka badan. Markaad eegtid per capita income-kooda, qofka waxa kusoo hagaagaya almost waa sida western countrieska, 70,000. Masar iyo 3,500 iyo wey qofka waxa kusoo hagaaga sanadkii, iyaga waa 70. Macnaha dhaqaalaheenana waxaynu samayn karnaa dhaqaalo high tech ah oo aqoon ku dhisan oo knowledge base ah oo iyaga aynu kaga dayanay. Neefkan xoolaa ee dhogorta le la walwaalaya ee Sacuudi Arabia nagu adoonsanaysa, inagu khasabtay inaynu baad ka bixino, Xasan Sheekh inuu baad inaga qaado dekedeena Berbera, waynu ka bixi karaa isagoo packaged ah oo neefkeenii inta la googooyey, la package gareeyey oo ku jira qaboojiye ayaynu Yurub iyo Asiaankaba, Carabtanba waynu ka dulboodayna. Anugu markaa waxaan qabaa Somaliland isolationkii ku dhacay wuxuu keenay inay samaysato System isku filaansho ah, sida Xamar iyadu ay ugu tiirsaneen adduunka ay isku haleynaysay, waxba may ka faa'iideen. Maanta waata dhulkay taallaa. Inagu isku tashigii inagu aynu ciidamadeena, aynu maleeshiyaadkeena aynu midaynay, dowladnimada aynu dhisanay, adduunka wax badan inooga, macnaha maxaa la yidhahdaa, waa blessing in disguise. Macnaha waxaad adigu moodayna xunta, laakiin weji fiican leh. Horta taa inaynu kaga faa'iidaysano waxaana muhiima iminka halkaynu ka fakerinayn sidaynu uga faa'iidaysanaa xiriirkan. Yoolyooltanka dhexdeenu wax badan ayuu dadkeena kala qaybinaya, niyad jebinaya. Xisbiga masalan oo kale, Kaah oo kale, anigu waxaan qabaa ilduuf siyaasiga ku dhacay arrinkan. Dee waxa weye xisbi markaa tee qaran ma aha inaad u hadashid wadaad yaroo xerowaho masaajid joogo, geopolitics aan fahmaynin oo iska caadifaysan, inaad sidiisoo kale u hadashid. Waxa weeye Israa'iil waxa weye iyada albaabkii naga furtay, container baa laynagu xidhay. Containerkaas naqaska ku hayee loo diiday, meydkaagii lasoo qaadiyey, layidhi e visa laga rabaa, ee qurba jooggeenu iman kari waayeen. Qofka containerka kaa fura dee ma odhanaysid dad baad soo laysay, wuxuu doonaha soo laya, anigu containerka inaan ka baxaan rabaa. Marka dadka iyagu sidoodoo kale marka inaad u fikirtid maaha. Waxaana kale oo meesha ku jira aan Saleemaan oo dareemayaa, wadamo badan baa danaynaya imanka arrinkeena inay kala tuuraan, xidhiidhkeena inay kala tuuraan, inay waxayna yeelaan. Waa laga yaabaa xisbiyada siyaasiga ahi ee mucaaradka ahi weliba iminka keliga noomay bilaabman in sida dad badan sheegayaan marar badan ay fan ka helaan dibadda. Iminkana may bilaabman, Daahir Riyaale ku bilaabantay. Daahir Riyaale wuxuu ahaa waktigiisii waxaa soo dhawaaday ictiraafka, ictiraaf baa soo dhawaaday. Dabeetana waxay noqotay in lala dagaalamo. Wadamada Jabuuti baa lasoo isticmaalay, ganacsataa aynu naqaano inagu aynu leenahay baa la isticmaalay. Daahir Riyaale meesha laga tuuray. Xukuumaddii Siina ayaa yimid, waxyaalo badan baa furfurmay, shirar baa la galay, hawadii baa lala wareegay. Muuse Bixi markuu yimid haddana ee MOU da uu galay oo la isri ictiraaf uu helaya, dagaal baa isna lala galay. Ganacsatadii shalay Daahir Riyaale riday ayaa isagana riday, waayo ictiraafkiibuu ku dhawaaday. Iminka MOU dii oo kale waxaad moodaa masalan oo kale Waddani markuu joogay waa laga yaabaa inuu carab laalaadiyo wadamo badan uu yidhi waanu kala tuurayna, laakiin mar keliya afkooda may soo mar waanu kasoo horjeednaa. Waxay yidhaahdeen anagu xog ma hayno aanu ama ku diidno ama ku yeelno, marka waxba kama odhan karo. Kaa iminka dee banaanku iskeeno mar keliya unbuu yidhi maya ee ma ogoli Qudusta laga furanayo oo xafiiska meesha, xafiis meeshiina safaaradiina xafiis buu ka dhigay. Marka anigu waxaan qabaa in xisbiga Kaah uu arrinkaas ku ilduufay, baahan yahay inaynu macnaa marka farcelinta shacbiga iminka siday uga soo horjeesteen inuu arrinkaa dib uga noqdo oo aan wax khilaaf nagu keenaya, waayo waa xisbi qaran. Waxaa kaloo muhiima in Waddani qudhiisu waxaad moodaa iminka dad badani inay ka farceliyeen oo weliba si xun uga farceliyeen oo shaksi weerar guddoomiye xisbiga inay ku sameeyeen. Marka taana in la yareeyo, qofku fikrad waa isku qaban kartaan, waa lagu dhaleecayn karaa, laakiin shaksi dilka la joojiyo, waayo isaguna taageerayaal buu leeyahay, kala qaybsanaan bay keenaysaa. Xabadeennii ku socotay ee aynu meel ka wada difaacaynay dhufayska Somaliland, haddaynu inagu isku soo jeesano, waxa meesha focuskii baa naga lumaya. Cadow badan oo dabadooyna soo eegayo jecel jabkeenana waxay iska qaybsan kaasii jeceli. Taana in waxaa la doonayaa Wadanina inay ka yartan ka dib uga noqdaan. Waxaa kaloo Saleebaan iyaguna meesha iga muuqday, dee isku xulafay ahayn shalayto Kaah iyo Wadani iyagaa soo wada dhisay. Maalintii dhaweyto markuu madaxweynuhu ka hadlayey shirkii golaha dhexe, arrinkii ahayd waxaa annaga madaxweynaha igu xigaa waa Xirsi Xaaji Xasan. Anigu waxaan umaleeyaa kaa qudhiisa ilduuf buu ahaa. Wuxuu ilduuf ku ahaa maalin horena xisbiga Wadani waxay yidhahdeen musharaxa waxaa noo ah Xirsi Xaaji Xasan madaxweynaha kadib. Horta taasi haddii musharaxa iminkaba lasii sheegaya waxay macno tiraysaa xisbinimada. Waxay tahay xisbiga waa in golaha fulintu soo nominate garaysaa, waa in golaha dhexe la keenaa, waa inuu ka tartamaa. Qofka golaha dhexe ku jira waa inuu isdareemi karaa inuu awood leeyahay, uu gorgortan geli karo oo lala gorgortami karo oo la kala jiidan karo oo la iskala shukaansan karo, oo dabeetana ay jiraan dad maaragtay murashaxiin kala duwan, kaasuu qiimo ku yeelanaya xisbigu. Laakiin iminka marka lasii sheegayo 5 sano kadib, 7 sano kadib, annaga kaasaa musharax noo ah, dee xisbigu markaa muxuu yahay? Markaa waa boorsanin wasito. Xisbiyadu inay sidan ka koraan. Ta kale kasii xigta iyadana, markuu madaxweynuhu yidhi madaxweynaha igu xiga, macna taasi waxay keenaysaa rajadii uu qabay Maxamuud Xaashi dee in la dilo.
Dabeetana uu isna yidhaahdo Waxba lama hadhin dee.
Waxbaan la hadhin.
Ha, may fahmaysaa? Marka in qofka aan gidaarka dhabarka loo saarin oo aan heerkaa la gaarsiin waa muhiim, waayo iminka wuxuu ku duri karaa doorashada soo socota hadday noqdaan musharaxiin Xirsi oo Wadani ka socda iyo Maxamed Xaashi oo ka socda Kaahu ka socda, wuxuu duri karaa: madaxweyne, doorashada adigu nooma qaban kartid oo dhex ma noqon kartid, waayo waxaad sii sheegtay cidda guuleysanaysa. Somalilandna doorashadeedu maxay ku fiican tahay? Lama yaqaano cidda guuleysanaysa, waa unknown. Laakiin haddaad known kasii dhigtid, waxaad macnatiraysaa doorashooyinka. Marka anigu waxaan qabaa halkaa ama qofkii speechka u qorayay hadalka ha noqdo ama la taliyihiisa u noqday rakaabka madaxweynaha ku xeeranay, hadalkaa inaanay u hagaajin ee ay marka macnaha waxaan qabaa dhexdeenna macnaha saddexdii ninoo maanta waaweyn oo madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii hore Muuse Biixi, Maxamed Xaashi Cilmi, hadaladii qoraan in Maxamuud Xaashi, inay Maxamed Xaashi Cabdi inay dadkii ku wareeriyeen oo ummadii ku mashquushay xaggee ahayd inaynu iska egno waxbaa inagu soo socdeen.
Maxamed Xaashi Cilmi, Maxamuud Xaashi.
Iyagu saddexdoodu gelin ha wada fadhiistaan oo waxaan arrimaha ku saabsan ictiraafka iyo meel ha isla dhigaan oo ha isla jihaystaan. Wixii kale ee domestic-ga waa la isku, laakiin ictiraafkeena inoo yimid yaan la shaashayn, yaan hadal laga keenin, yaan muran dhexdeena ka dhicin. Meel baa inoo furantay. Haddii kale dee waxa weeye wadankii inoo yimid oo albaabka inoo furay, haddaynu xagxagano imika aynu cayno, waxba inoo tarri mayso. Macnaha waxaa yana muhiima in markii shalayto lagu jiray tartanka xisbiga Wadani, anigu waxaan qabaa inta uu ku soo kordhiyey Maxamuud Xaashi xisbiga Wadani inay ka badan tahayba inta kusoo kordhiyey guddoomiyaha Xirsi Xaaji Xasan. Anigu waxaan qabaa inta uu kusoo kordhiyey Maxamuud Xaashi xisbiga Wadani inay ka badan tahayba inta kusoo kordhiyey guddoomiyaha Xirsi Xaaji Xasan. Xubno badan baa oo jiro isaga taabacsan uu soo saaray ayaa ku jiray. Taa qayb buu kala qaatay. Qaybtii dambe iminka, waayo markay noqotayna doorashooyinkii la gelay 24-kii, saameynta uu yeeshay iyo wuxuu isku soo xidhxidhay iyo in laysa saaro doorashadii, anigu waxaan qabaa dee Xirsi 17-kiiba wuu la joogay Wadani, waxba muu soo kordhin. Markaad eegtid haddana doorashadii markii la gelay 21-kii, hal xildhibaan muu la soo bixin. Marka ninkii contributionka ku lahaa guusha Wadani maanta in reer Wadani ay ku goobtaan maaha. Waxbaa la isku khilaafi karaa, laakiin waxaa loo kala haro, waxaa la kala reebto, nin walibana wixii uu keenay contributionka. Midda kale waxa weeye mustaqbalka iyo cidda tartamaysa ha loo daayo dadka shacabka, ha loo gaayo deegaanada ay ka kala yimaadeen, yaan la go'aaminin yaa guuleysanaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Xuseen oo qodobkeenii falanqeynta marti igu ahaa. Waxaanan ka hadlaynay arrimo ku saabsan hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba arrimaha gudaha ee Somaliland sida ay loo sixi karo. Intaan ku kulmi doono falanqeyntan oo kale, waxaan ka tegay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg app-ka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Store-ka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.